Xidigaha garoonka sacab loo garaacay, sacab sacab loo garaacay.
Somali Cup, koobkii kubadda cagta ee xagaaga ee 18 jirsaday oo shalay gelinkii dambe laga furay magaalada Helsinki, caasimadda wadanka Finland, kaasoo uu soo qabanqaabiyo ururweynaha isboortiga dalka Finland ee Sokos oo la aasaasay 1993kii. Waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo isaga kala yimid gebi ahaanba dalkan Finland. Waxaana hadal ka jeediyey oo furay xubin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Cusmaan Daamey, rugcadaa isboorti, tababare heer sare oo si weyn dalka Finland iyo dibaddiisaba looga yaqaano iyo dalkeeni hooyaba, Macalin Bashiir Cabdi Daahir iyo haweenaydii madaxda ka ahayd booliska qaybta dembiyada oo iyadana goobjoog ka ahayd goobta, Anne, ayaa iyagu halkaasi ka hadlay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ururka Sokos Aro, qabanqaabayaasha, macalinkeena Macalin Bashiir Jangoan iyo inta kale meesha joogtaba, asalaamu calaykum waraxmat. Gudoomiyaha qabanqaabada Cabdullaahi Shuuri, intaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan ay kasoo qayb galaan cayaar noocaan ah oo lagu horumarinayo isboortiga. Waxaan hore ula soconahay in dhalinyarada reer Finland oo community aad iskaga yar ah, haddana aan ka muuqano mataqaana waddankeena gudihiisa markaan fiirino ciyaartoyda ka soo baxdo. Sababna waxaa u ah ciyaartoyda inay soo baxaan tartamadan oo kale oo la qabanqaabinayo iyo mataqaana qabanqaabadan oo kale. Qabanqaabayaasha Sokos waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku hadlaa odayaasha magacooda. Waxaan ku boorinaynaa insha Allahu tacaala inay meesha kasii wadaan sidaan iyo si lamid ah iyo si kasii wanaagsan insha Allahu tacaala. Horumarinta isboortiga ay ka shaqeynayaan waa ku bogaadinaynaa, waana mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, aad ayaan idiin bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul in tartanka ugu dhamaado insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo 17-ka inay tahay cayaaraha la furo. Runtii waxaan u jeedaa dhallinyaro wada yaryar, maasha Allah. Waxaan idinka codsanaa kubad wanaagsan in la dheelo. Booliiska maalin walba wuu joogaa, yaan la fiirinin booliis, laakiin adinka isfiiriya. Adinkaa Soomaali isku ah, adinkaa Finland isku ah, adinkaa wada dhashay. Banooni fiican ha la dheelo, saa ku gasheen ha looga baxo. Garsoorayaasha waa garsoorayaashiinni, ha la ixtiraamo ayagana. Intaasaan ku dardaarmaa. Cayaar wanaagsan.
Kiitoksia kaikille, että ollaan saatu osallistua tähän teidän mahtavaan turnaukseen. En enää edes tiedä, monesko kertaa on, kun ollaan päästy tästä nauttimaan ja saatu avata tämä tilaisuus. Ja ihan samoilla pelimerkeillä kuin aikaisemminkin, niin toivotan kaikille oikein hyvää pelionnea ja noudatetaan sääntöjä. Myös koronaan liittyviä sääntöjä tietysti tässä tapauksessa, koska on hienoa, että päästään järjestämään tämä turnaus näissäkin olosuhteissa. Mä haluan toivottaa kaikille oikein paljon onnea peleihin. Kiitoksia.
Kiitoksia paljon, Marketta. Minä kiitän tämä poliisi ennaltaehkäisevä. Ne jatkuvasti tulee osallistumaan meidän turnauksiin koko ajan. Kiitämme teitä kaikille ja tervetuloa uudestaan.
Kiitos.
Kiitoksia. Madaxa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo wakiilkiisa inala jooga, Daamey ayaana mar hadda kubaddii tuuraya, ciyaarihina sidaas ay noogu furnaanayaan markaas. Maasha Allah. Garsooraha sanadkan 2021-ka ayaan hadda bal kelmad bal wuxuu ka yidhaa: maanta waa maalintii ugu horreysay oo ciyaaraha la furayo, sidee maxaa dareemaysaa, sidee se u aragtaa jawiga?
Horta alxamdulilah, maalin qurux badan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu noo fududeeyo ciyaaraha, insha Allah.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Aniga oo ah guddoomiyaha ee qabanqaabada cayaaraha Somali Cup 2021, cayaarihii Somali Cup 2021 waa noo furan yihiin maanta oo ay tahay 17-ka bisha toddobaad 2021-ka. Ee cayaarihii ayaa noo bilowday, waa noo furan yihiin cayaarihii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha qabanqaabada ciyaaraha isboortiga ee dalka Finland, Cabdulaahi Shukri ayuu ninkaasna ahaa. Ciyaarahana waxaa lagu furaya galabta FC Malmi iyo FC Länsimäki. Maxamed Muuse, dhammaantiin bedela sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.